Rasuulka oo kale waxay ku odhanayaan waa qof kula mid ah, waa bashar kula mid ah. Midda kale, waxay aaminsan yihiin 40 jirkii unbuu nebi noqday.
Oo nebigu calayh salatu salaam dee qof buu ahaa, bani aadam oo aabbihii hooya dhaleen, oo baahiyaha bani aadam kale dareemadoodana le, dhashay oo dhintay, oo cuni jiray oo cabbi jiray, xanuunsan jiray, caafimaadi jiray, wahaakada farxi jiray, murugoon jiray. Waa ka Ilahay kitaabkiisa labada arrimood ku kulmiyey, basharnimadiisa iyo rasuulnimadiisa. Qul inamaa ana basharu milukum, taas waa basharnimadii dadku kala mid yahay taa milukum Ilahay baa yidhi, yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilahun waaxid. Goormuu noqday nebi? Yacanaa mid loo waramay oo haddana la diray goormuu noqday? Dee markuu waxyigu kusoo degay. Ka hor miyuu ahaa? Way qadarnayd oo Ilaahay qadarkiisa waa ku jirtay in waktigaa marka la gaadho loo waxyoon doono, la diri doono. Laakiin isagoon dhalan baa loo waxyooday, caqligeebay gelaysa? Isagoon dhalanna waa la diray. Soo kale Cabdillahi bnu Cabaas leh radia allahu canhu, nabiga calayh isalaatu wasalaam calaa ra'si 40 buu waxyigu kusoo degay, 40 jir markuu ahaa. Nin TV-ga ka hadlayo, jahli ku hadlayo, waxaa dhuraya baan arkay. Wallah waxay odhanayaan qof buu ahaa nebigu. Haddaa muxuu ahaa? Ma malag buu aha? Ma ilaah buu ahaa? Qof buu ahaa nebigu alayh isalatu wasalaam. Laakiin mid Ilaahay uu doortay buu ahaayo, waxyi uu kusoo dejiyey, isla markaana uu diray oo uu amray dadka inuu gaadhsiiyo, dadkana uu ku waajibay inay rumeeyaan, ay raacaan, ay diinta kaga daydaan. Goormuu nebi noqday? Goormaa la qoray inuu nebi yahay? Taasi dee waa markuu qadarku dhacay. Laakiin goormuu xaqiiqatan rasuul, nebi rasuula uu noqday? Dee markuu waxyigu kusoo degay. Markaasina goormay ahayd? 40 sanood markay u dhamaadeen. Saxaabadii baana sidaa yidhi, axaadiida ayay ku xusan tahay.